Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin sida fiican aad ula socotaan kolba deegaanadeena quruxda badan le meesha kolbaan idin daawadsiin hadduu la dhahdo. Maanta sidaan hore idinku sheegay, waxaan joognaa Awbarkhadle, waxaan la joognaa guddoomiyaha Awbarkhadle la joognaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaad maxayday macluumaad fiican buu idinka siin doonaa. Waxay naga warrami doonaa meeshan quruxdeeda iyo deegaankan siduu yahay iyo sida maxay tahay meelo loo soo dalxiiso, iyo weliba sidoo kale inay tahay goobta khudradda inooga soo baxday Hargeysa inoogu timaada.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka insha Allah waxaan soo dhaweynaya horta marka hore guddoomiyaha.
Magacaygu waa Maxamuud Cumar Tafe, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Awbarkhadle. Haddaan deegaanka Awbarkhadle ka warramo, deegaanka Awbarkhadle waa deegaan qadiimiya, waa deegaan Somaliland marka la leeyahay deegaanada ugu faca weyn la ka mid yahay. Waa dhul wax soo saar oo khudaarta cagaaran ayaa aad looga raraa noocyadeeda kala duwan, oo waxaa ku yaalla bustaanno aad u waaweyn. Waxay caan ku tahay marka laga hadlayo beeraha, xagga khudaarta ay caan ku tahay. Waxaa kaloo ay caan ku tahay xagga dalxiiska, waa soono dalxiis oo beerihii iyo dhulkii ansaaru qadiimiga ahaa ee taariikhaha hore ee loo soo dalxiis tegi jiray labadaba leh. Waa dhul culimmadu ku dhaqanto oo taariikhaha diinta islaamka aad looga yaqaano. Marka laga hadlayo xagga taariikhaha islaamka, culimo waaweyn baa ku aasan oo diinta soo tallaabisay. Culimadaasi oo kolley geyiga Somaliland ku kala aasan ayaa Awbarkhadle waxaa ku aasan sheekh weyn, Sheekh Yuusuf Alkawni la yidhaha, sheekh weyn ahaa. Kolley sheekhaas siiradiisa iyo taariikhihiisa aad bay halkan ugu taallaa. Waa goob culimmadu ay aad u timaaddo, islaamkuna aad ugu xidhan yahay. Markaas dalxiiskeedu wuxuu isugu jiraa ansaar qadiim, taariikhii dadka hore iyo wax soo saarkii beeraha, labadiiba Awbarkhadle waxay ku tahay meelaha aadka ugu horreysa ugu quruxda badan la weeye. Oo weliba dad badan aan ogeyna waxaan ogeysiinaynaa in Awbarkhadle tahay meelaha ugu quruxda badan leh. Waa meel dooxyo waaweyne maraan, taariikhihii hore leh, ansaaru qadiimiga leh, taariikhihii dambe leh, kuwii dhaxale, wax soo saarkii leh, meelaha indhuhu dhulka had iyo jeeraale ay jecel yihiin dadka dalxiisayaashii. Awbarkhadle way ku qurux badan tahay. Halkaasaanay yacni Awbarkhadle markaanu eegnay meel Awbarkhadle dalxiiska ku dhaantaa way yar tahay. Markaa beeri baa ku yaalla oo wax soo saara, dalxiiskii taariikhi horaa ku yaalla, xoolii baa ku dhaqan oo adhigii geeli baa ku dhaqan, inkastoo loodu ay Awbarkhadle ku dhaqnayn. Waxaa kale Awbarkhadle leedahay reer guuraa way leedahay, reer miid deegaana way leedahay, beeraley bay leedahay. Waa meel deegaan keliya ee kulmiya mujtamac aad u fara badan. Ilaa 600 oo qoys baa ku dhaqan Awbarkhadle inta guurtada marka laga jaro. Haddii kale way dad badan adu calaa kulli xaal waa Awbarkhadle soonaheedaasi waa dhul aad u ballaadhan. Sanadkii hal mar baa dadku aad isugu yimaadaan iyagoo siyaarinaya sheekha. Sanadkii hal mar bay isugu yimaadaan. Waxaa laga yimaadaa Soomaaliya, Somaliland, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, intaaba waa la isaga yimaadaa. Dad badan baa yimaada culimo ah oo aad u siyaarinaya sheekha. Maalmahaasoo kale waxaa haddana yimaada sanadkii hal mara dalxiisayaal baa yimaada, dad culimo ah oo islaam oo taariikhaha hore doonaya, dad kale oo caddaana oo iyaguna taariikhaha raadinaya. Markaa Awbarkhadle dalxiiska aad bay ugu fiican tahay. Iminka waa arkaysaan abaarii Ilaahay baa naga soo jebiyey subxaana wa tacaala. Waxaan ku jirnaa waa xilligii gugaa bilaabmay, roobabku waa inoo da'een, waa idinkaa arkaya daadka halku marayo. Waxyaabaha Awbarkhadle xilliyada roobku uu da'ayo caqabadaha ku han jiray wuxuu ahaa isu socodka dadka ka imanaya bariga iyo kuwa galbeedka, kuwaasoo xilliga daadku marayo kala kulmi jiray cawaaqib xumo, baabuurtoo dooxa ka gasha, daadkoo isku qaadaan, dhibaato iyo naxdin bay annagana noo ahayd. Naxdinta ugu filan noogu badan halkaasay ahayd, oo inta badan waxaanu dayday jirnay dad daad qaaday ama gaadhi daad ku dhex xumaaday. Mushkiladahaasi heegan baanu geli jirnay xilliyada roobku da'ayo. Awbarkhadle heegan bay geli jirtay. Alxamdulilah, maanta waxqabadkii xukuumaddeenna koobay ka tahay in bariish la helo ilaa Awbarkhadle iyo ilaa Berbera inta ka dhexaysa waa bariish. Maanta cid loo baqayaa ma jiro. Daadkoo da'aya, daadkoo socda iyo roobkoo da'aya labadaba isu socodka uu furay. Halka marka hore laga joojin jiray kaantaroolada xilliyada roobabka, oo marka la ogaado inaan daad soo socon la sii dayn jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Awbarkhadle waa markii koowaad ay bariish yeelato. Markaa qaabkeedii dalxiiska iyo horumarkeedii aad buu fiican yahay. Beerihii baa inoo socda insha Allah. Waxaa kaloo soo raacay halka marka hore aan khudaartoo keliya soo saarinay, iminka beedkana waan soo saarnaa.
Xeryaha ugu waaweyn ayaa noogu yaalla digaagga lagu dhaqo oo waxaa la saaraa dhaynayaal beedaan rarnaa. Markaa dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, warshadihii kalena waan soo jiidaynaayo insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inay noqoto soonaha warshadaha oo wax soo saarku dalka qayb ay ka noqoto Somaliland iyo caalamkaba, taasaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa dadka reer Somaliland ee ganacsatada ah iyo kuwa inay wax maalgashadaan doonayaba, waxaan leenahay Aw Barkhadle soo maalgashada. Aw Barkhadle waa meel istiraatiijiya, waa meel qurux badan, waa meel horumarku aad uga socdo. Soo maalgashada, kaalee baan leenahay. Waxaa la aasaasay waqti imika aad u dhow. Xerada u horeysa imika ilaa 8 sano shaqaynaysay, xerada u badani imika ilaa 8 sano shaqaynaysay, mid kale 6 sano shaqaynaysay. Imikay midujahadaas imika inaga xigtaas waa tegi karnaaba, way shaqaynaysaa. Mid kale waxay naga xigtaa halkaas oo dooxaa laga tallaabayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka hore ebyan oo keliyaa lahayd warshadeedii, warshado kalaa soo kordhay. Waxaan rajaynaynaa inay noo iman doonaan warshado ka sii badan.
Jirto cid kale oo rabta inay dalka maal gashato, waa deegaan aad ugu habboon in la maal gashado, sababtoo ah xaggana dekedii baa kaa xigta, xaggana caasimaddii baa kaa xigta, waddada caalamiga ah baa isku xidhaysa eed arkaysaan maxay DP World dhistay waddadaas birijadeeda aad arkaysaan taagan muuqaalada ka duubayno. Waxaan taana ku dhiirigelinaa cid kastoo rabta in dalka wax maal gashato, deegaanka ugu habboon rabta in dadka maal gashato waa deegaankan. Aad ba mahadsan tihiin. Wuxuu ahaa guddoomiyihii. Waxaan isku daynaa hadday noo suurto gasho meelaha kale ee warshadaha laftoodana, hadday suurtagal noo noqoto, waxaan weydiin doonaa guddoomiye, waan soo eegi doonaa hadduu la dhahdo, waayo waxa weeyaan waa waxqabad deegaanka iyo dalkaba u soo kordhay weeyaan. Marka guddoomiyuhu aad buu mahadsan yahay, waynu xagga kale aan sii kici doonaa hadduu la mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.